بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa duruusteeni taxanaha ahaa soohyaalka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam oo aad kala soconaysaan Wacyibile TV. Waxaan ka soo hadalnay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam nuujintii la nuujiyey, oo in la nuujiyey nasiib ay u yeelatay Xaliimatu Sacdiya calayha ridwaanullah, oo ay ku barakowday. Waxaan kaloo ka soo hadalnay xaadithatu shaqi sadri, laabtii nabiga sala Allahu calayhi wasalama jeexidii la jeexay dhacdadeedii, oo malaga uu ka soo saaray shaydaanka dheeftiisa uuna xooray. Taa waxaa lagu tusinayaa in nabigeena uu yahay calayhi salaatu wasalaam macsuum, mid la ilaaliyey, shaytaan uusan usoo dhowaan karin. Haddaba waxaa xusid mudan nabigaas qiimaha badan calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa ama abtirsiimihiisa. Inta la hubo oo laisku raacsan yahay waa ilaa Cadnaan laga gaarayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam abtirsiimihiisa, aabbayaashiisa markaad fiirisid iyo hooyooyinkiisa, waxay isku guursanayeen, zawaajkooda wuxuu ahaa mid sharci ku dhisan bixasabi alusuuli alcarabiya. Faraciisa markaad fiirisid calayhi salaatu wasalaam, asalkiisa markaad fiirisid, nasabkiisa, wax aabbayaashiisa ku saabsan ama hooyooyinkiisa ku saabsan oo sharci daro ku kulmay ma jiro. Kulankoodii oo dhan wuxuu ahaa mid ku dhisan sharci ku dhisan. Ilaahay baa ka ilaaliyey aabbayaalkiisa iyo hooyooyinkiisa inay ku kulmaan sharci daro. Alxamdu lilah. Haddaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam abtirsiimihiisa iyo jeceelkiisa inaan ubadkeena iyo caruurteena ku abuurno ayaa lanaga rabaa, oo nasabkooda, nasabkiisa inay xifdiyaan, ma arkaysaa, jeceelkiisa inay qalbigoodi lagu tilaalo oo lagu abuuro. Maanta waxaad arkaysaa ilmaha waxaa la baraa nasabkoodii, wax fiican waayo, ma xuma, laakiin nasabyaasha la barto oo la xifdiyo waxaa ugu fiican nabiga nasabkiisa calayhi salaatu wasalaam. Magaciisa waa Muxamed. Muxamed aabihiisa waa Cabdullah, awowgiisa waa Cabdulmutalib, awowgiisa sii dhalay waa Haashim. Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacb ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaanata bni Khusaymata bni Mudrikata bni Ilyaas ibni Mudara bni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan. Moxamed laga bilaabo ilaa Cadnaan in la xifdiyo, caruurta la xifdisiiyo. Alxamdu lilah, meelo badan musaabaqaad aan ka qayb galnay waxaan arkaynaa caruurtiyo wada xifdisan ee nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiradiisana in badan ka xifdiyey. Waan soo aragnay, waa wax qalbiga uu ku raaxaysanayo runtii, waa wax qalbiga ku farxayo. Baynamaa mararka qaarkiisa markaa waddada soconaysid aada arkaysid ciyaal iska heesayaan ayagoo waddada socdaan, barbaarin fiican ma helin. Waxaa iigu yaab badnaa mar anagoo socono waddada ayaa waxaan aragnay wiil yaroo da-diisa 6 jir ama 7 sano aysan ka badnayn, 6 sano iyo 7 sano u dhexeeya. Waddaduu socdaa wuu heesayaa, madaxana wuu ruxayaa, hees ayaa maskaxdiisa ka dhex shidan.
Isagoo waddada socda ayuu heestii qaadayaa. Markaasaan ku dhahnay, waryaa, nabiga magaciisa ma taqaanaa sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi, haa, waan aqaanaa. Haye, noo sheeg. Muxamed. Maasha Allah. Haye, aabbihiisana maxaa la yidhaahdaa? Aabbihiisa waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, Rasuulullah. Haye, awowgiisana? Awowgiisana waxaa la yidhaahdaa sala Allahu calayhi wasalam. Muxamed ibni Rasuulillaah ibni sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin heesahaasoo u yaqaana aada la yaabaysid, heesahaasoo u xifdisan yahay aada la yaabaysid. Wuxuu ku soo barbaaray guri aan siirada nabiga laga akhrinaynin calayhi salaatu wasalaam, guri aan ilmaha danaynaynin ayuu kusoo barbaaray. Ma arkaysaa? Marka caruurta inaan ka warhayno oo aan jeclaysiino siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo aan barno nasabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan caruurta waa ammaanay nagu yihiin, Ilaahayna wuuna su'aalayaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha, sida Ilaahay uu yidhi jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaad shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dadka mu'miniinta ahow, nafafyaalkiini iyo eheladiini ka ilaaliya naar. Naftaadii iyo ehelkaagii inaad ka ilaalisid naar. Ehelkaaga waxaa ka mid ta xaasaskaagii, caruurtaadii inaad naar ka ilaalisid, oo tacaaliimta islaamka inaad bartid, siirada nabiga inaad bartid calayhi salaatu wasalaam, sunnada nabiga inaad bartid sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Naftiina iyo ehelkiina naar ka ilaaliya. Naartaasoo waxa lagu hurinayo ama lagu shidaayo uu yahay dad iyo dhagaxaan. Hareeraheeda waxaa dul saaran malaa'ig wada qalafsan, ad adag. Ilaahay wuxuu amray macaasiyaan, wixii la amrayna way sameeyaan. Marka haddaba goorgoor intay tahay, nafafyaalkiini iyo ehelkiini naar ka ilaaliya ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda walaalayaal, caruurta waajib na saaran weeyaan inaan tarbiyadoodii u istaagno, waxbaridoodii inaan u istaagno, dugsiyada iyo madaarista aan u dirayno inaan ka warhayno, cashirada la soo siiyey inaan u muraajacayno. Ma arkaysaa? Cashiradaasayta inaan ugu celcelino, maxaa yeelay mas-uuliyad anagana saaran weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiina waxaad tihiin qosaar, nin walbana wixii Ilaahay uu u dhiibay ayuu weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Ninka waa qoosaar buu ku yahay ehelkiisa dhexdoodii, naagta qoosaar bay ku tahay caruurteedii dhexdiisa. Ma arkaysaa? In nin walba wixii Ilaahay uu u dhiibay inuu ilaaliyo, sidii loogu talagalayna inuu u guto, waa waajib ka saaran. Ayib, nabiga nasabkiisa calayhi salaatu wasalaam waan baranay: Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Murah ibni Kacbin ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihrin ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaanah ibni Khuzaymah ibni Mudrikah ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan. Sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Waxaa marka usii gudbi doonaa, maadaama aan ka hadalnay Xaliimatu Sacdiya oo nabiga nuujisay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, iyo laabtiisa la jeexay oo xadu shaytaani laga soo saaray oo la xooray. Hadda waxaan ka hadli doonaa, Ilaahay idinkiisa tabaaraka wa tacaala, nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa ayaa loo celiyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu gaaray 6 sano, hooyadiisa way waday, way kaxaysay, waxay geysay Madiina si reer abtiyaashiisa uu usoo salaamo, reer Bani Najaar. Markay soo laabanayeen oo siyaarashadii iyo booqashadii ay ka dhammaadeen, waddada dhexdiisa meel la yiraahdo Abwaa oo Maka iyo Madiina u dhaxeeya ayay ku xanuunsatay nabiga hooyadiisa Aamina. Meeshaas ay ku geeriyootay Radia allahu tacaala canha wa calayha asalaam. Markay dhimanaysay ayaa Ilaahay bay magan gelisay. Ilaahaygii nolosha iyo geerida abuuray ayaan ku magangelinayaa wiilkaygiyow, Allahaas ayaan kaaga tagayaa. Waxaad dareemaysaa inay ahayd mid rumaysan Allah tabaaraka wa tacaala, mid Ilaahay rumaysan inay ahayd. Sidee marka qofka uu ku dhiiran karaa inuu yidhaahdo nabiga hooyadiisa naaray ku jirtaa? Nabigeena calayhi salaatu wassalaam hooyadiisa iyo aabbihiisaba aayad iyo xadiiska aayadda ayaa la horumarinayaaye, waxay ka mid ahaayeen min ahli lfitra, min ahli lfatra ay ka mid ahaayeen. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku sheegay: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Anagu ma cadaaweyna dadka ilaa rasuul aan ka soo dirno. Sidaas darteedii aayaddaas ayaa noo horeyso. Sidaas darteedii nabigeena calayhi salaatu wassalaam hooyadiisa mu'mina bay ahayd, aamina mu'mina ayay ahayd, mid Ilaahay rumaysan bay ahayd. Ilaahay markay dhimanaysay Ilaahay bay ku magangelisay, haddana Ilaahay bay ugu tagtay subxaanahu watacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aada buu u murugooday hooyadiisa markay geeriyootay calayhi salaatu wassalaam. Way soo laabteen, waxaa la socotay Ummu Ayman oo aabbihiisa uu iska lahaan jiray. Way soo celisay, markay ku soo celisay waxaa ka faala qaaday oo kawarqabkiisa u kacay awowgiisa Cabdulmutalib. 2 sano ayuu isagana gacanta ku haayay, aad buu u daryeelayay. 8 sano markuu nabigeena gaaray calayhi salaatu wassalaam, Cabdulmutalib ayaa geeriyooday. Haddana kadib Cabdulmutalib markuu geeriyoonayay wuxuu u dardaarmay kafaalo qaadidiisa Abu Taalib oo nabiga adeerkiisa ah. Abu Taalib ayaa kafaalo qaaday. Caruurta uu dhalay Abu Taalib wuxuu ka jeclaa nabigeena calayhi salaatu wassalaam, wuu horumarinayey, wax walba ayuu ku horumarinayey, raashinsiinta, wax walba. Xataa Abu Taalib caruurtiisa marmar waxay isku dayayeen aabbahoodii firaashkiisii, sariirtiisa inay ku fariistaan, wuu u diidi jiray aabbahood. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu soo socdo isagoo 8 jir ah iyo 9 jir ah, wuu soo dhoweynayay, fadhigiisa sariirtiisa ayuu ku fariisiinayey. Taas waxay tusinaysaa adeernimadii dhabta ahayd inuu u kacay, adeernimadii dhabta ahayd loogu baahnaa inuu u istaagay. Naxariistaas Ilaahay baa qalbigiisa u geliyey nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Aad ayuu u difaaci jiray, aad ayuu u daryeelayay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Aad ayuu ugu warqabi jiray, wuu difaaci jiray. Xataa markii nebinimada Ilaahay uu u doortay tabaaraka wa tacaala, aad ayuu u daryeelayay, wuu difaaci jiray, garabkiisuu istaagnaan jiray. Ma arkaysaa, waan arki doonaaye, ilaa markii dambe Quraysh ay Abu Taalib u yimaadeen, ay ku yiraahdeen: wiilka walaalkaagii dhalay iyo anaga dhexdeeni ka bax, dhexdeeni kama baxayuu dhihi jira asagana. Markii dambe hadalkii ku adkeeyeenoo way u yimaadeen: Abu Taalib ow, intaan adigaan ku xishmaynaynay, waan ku ixtiraamaynay, dhexdeeni ka bax, haddii kale naga qabo aflagaadada uu noo geysanayo, asnaamteena ilaahyada aan caabudayno aflagaadeynaya naga celi, Ilaahay keligiis in la caabudoo noogu yeerayaa naga celi. Way ka tageen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wassalaam markuu yimid ayuu la hadlay: wiilka adeerka aanu ahayow, qoomkaagii ayagoo xanaaqsan bay maanta iga tageen, ee bal xooga waxa aad wadid bal takhfiifi. Nabigeena intuu carooday calayhi salaatu wassalaam oo ku yidhi: yaa cam, wallaahi low wadacuu ashamsa calaa yamiini waalqamara calaa yasaari calaa an atruka hada alamra lan afcal xataa amuut aw ahlika duunah. Wuxuu yidhi: Haddii adeerow qoraxda gacanta midig ay ii saaraan, dayaxana gacanta bidix ay ii saaraan, inaan arrinkan ka taga darteeda inaanan ka tegaynin, ama waan dhimanayaa, wax ka sokaysa ma jirto, uu yidhi. Markaasuu ku yidhi, wiilkaygiyow bax, waxaa doonta dheh, waxaa doonta sheeg, anaa garabkaaga taagan, cid wax ku yeeli karta ma laha. Garabkiisuu taagnaan jiray, ma arkaysaa? Xataa markuu dhimanayay nabiga calayhi salaatu salaam buu u tagay, adeer, kalimatan, kalima i dheh bes, ashhadu laka bihaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa kalima aan kaaga markhaati kaco, bal hadda dheh laa ilaaha ila Allahu dheh. Isagoo jilicsan ayaa meesha waxaa fadhiya Abujahal inkaar qabihii. Markaasuu ku yidhi, atargabu can diini Cabdilmutalib? Hadda waad dhimanaysaaye, ma diintii Cabdulmutalib aabbahaagii abowyaashaadii diintoodii miyaad ka leexanaysaa hadda? Nabigeenan wuu ugu celcelinaa calayhi salaatu wasalaam, yaa cam, kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah. Hadalkiisa ugu dambeysay ayaa waxay noqotay calaa diini Cabdilmutalib, yacni amuutu calaa diini Cabdilmutalib ayaan ku dhimanayaa. Naftana way ka baxday. Nabigeena aad buu ugu murugooday calayhi salaatu wasalaam. Saaxiib xun waxa weeyaan ma fiicna. Abujahal saaxiib buu la ahaan jiray, Abu Taalib saaxiibkiisa ayuu ahaa, madaxiisa agtiisuuna u fadhiyey. Soo ma arkaysid saaxiibada xunxun? Waxa weeyaan Ilaahay baa ka waramay, wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila laqad adalanii can dikri bacda id jaa'anii shaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala, maalin ka sheekay Nabi Moxamedow calayhi asalaatu wasalaam, daalimka gaalka ah uu qaniini doono gacmihiisa, uu qaniini doono, uu dhihi doono, shalaaytey maxaan wadadii nabiga waddo aan ugu samaysan waayey, rasuulka waddadiisa maxaan u raaci waayey, ayuu ku qoomamoonaya isagoo gacmaha qaniinayo. Shalaytidey maxaan hebel saaxiib iyo wadaay aan oga dhigtayne, hebel maxaan u raacay, Alla waan shalaynayaa, hebel maxaan u raacay, wuxuu iga lumiyey xuska Ilaahay buu iga lumiyey, Qur'aankuu iga lumiyey, waddada toosan buu iga lumiyey, Alla hebel maxaan u raacay, wuu qoomamoonayaa. Ilaahay wuxuu yidhi, wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Shaytaanka insaanka wuxuu u yahay mid hoojin badan. Shaydaanka mar walba wuu ku hoojinayaa, wuu hoojin badan yahay. Marka iska ilaali weeyaan shaydaan iyo saaxiiba xunxun iska ilaali. Waxa weeyaan adigoo toosan bay ku leexinayaan, adigoo toosan bay ku sambariirixinayaan, adigoo toosan bay ku qaloocinayaan. Saaxiib wanaagsan raasuwiligaagi, saaxiib xun iska ilaali. Laa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy walaa tusaaxib ilaa mu'mina. Waatii nabigu uu dhahaya calayhi salaatu wasalaam, laa tusaaxib ilaa mu'minan, mu'min maahe qof kale hala saaxiibin. Qof Ilaahay ku tusinayo oo Ilaahay ku barayo, jecaalka nabiga kugu abuurayo sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasay tiraaso oo la saaxiib. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun, raashinkaagina yuusan cunin ilaa nin Ilaahay ka cabsanayo maahe, nin taqi ahoo Ilaahay ka cabsanayo oo muttaqii ah, kaas raashinkaaga ha cuno. Faasiq iyo mid mujrima raashinkaaga yuusan cunin. Ma arkaysaa? Ilaa hadhow nin faajira haddii raashinkaaga uu cuno, wadduu kugu samaysanaya, mar walbuu ku imaanaya, saaxiib buu kaa dhigana. Mu'min qof ah maahe cid kale hala saaxiibin, raashinkaagina yuusan cunin ilaa nin taqi ah maahane. Sidaas darteed walaalayaal, waxaa lanaga doonayaa mar walba inaan ku dadaalno saaxiibada wan wanaagsan, culummada, kuwa akhyaarta ah, kuwa ma arkaysaa diinta Ilaahay nagu hanuuninayaan oo Ilaahayna barayaan, Ilaahayna tusinayaan, waddada toosan nagu hanuuninayaan, jeceelka nabiga sala Allahu calayhi wasalam na barayaan, kuwaasayti inaan la saaxiibno. Adduunye iyo aakhiro waan ku liiwaanaynaa, adduunye iyo aakhiro waan ku liiwaanaynaa. La saaxiibitaanka dadka wan wanaagsan waa falaax. Dadka wan wanaagsan la jirkoodii waa liiwaan, waa badbaado, waa lagu liiwaanayaa adduunye iyo aakhiro.
Maxaa yeelay waxayna barayaan wixii wanaag ahaa, waxay naga fogeynayaan wixii xumaa. Waatii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka wanaagsan la fadhiisashadiisa iyo qofka xun la fadhiisashadiisa waxay la mid yihiin nin miski xambaarsan iyo mid buufinka afuufayo. Kuwa tumaaleyda waxa ay afuufayaan oo ay buufinayaan biraha markay kawayaan, waad aragteen, labadaasay kala mid yihiin. Qofka fiican oo saalixa ah waa nin miski iyo geed carfaayo, catarka carafka badan xambaarsan, imaa inuu ku siiyo catarkii marse inuu ku yiraahdo, ama caraf inaad ka heshid, udgoon fiican inaad ka heshid. Maxaa yeelay hadallada ka soo baxaya ayaa wuxuu yahay hadal khayr ah, hadal wanaag ah, hadal oo ajar aad ka helaysid ayaa afkiisa ka soo baxayo ninkaa saalixa ah la fadhiisashadiisa. Laakiin ninka xun waa ninka buufinka afuufayo oo dab iyo ma arkaysaa wax kasoo shararayaan ay kasoo baxayaan. Waxaa waaye inuu dharkaaga gubo ama inaad ka heshid ur oo riix ur badan inaad ka heshid. Maxaa yeelay xan baad ka maqlaysaa, xan waxaad ka maqlaysaa dadko isagoo isku dirdirayo, been baad ka maqlaysaa, qiila waqaale ayuu kaaga sheekaynayaa, Ilaahay buu kaa fogeynayaa. Ma arkaysaa musalsalaadkii uu fiirsaday ayuu kaaga waramayaa, xumaantii uu samaynay ayuu ku qurxinayaa, wuxuu kugu dhiirigelinayaa adigana xumaantaasoo kaleeta inaad samaysid. Maxaa yeelay isaga xumaantii faraha kula jiro, qof yacni baaba-ayna kaamanaxayo. Ma arkaysaa mundul gubtay mundul kale kama naxo may dhihi jireen, yacni isagaa ayaa baaba-ay, marka adiga kaa nixi maayo, asagiyaa halaagsamay, adiga kaa nixi maayo. Sidiisa oo kaleo ku dadaalaya inaad noqotid. Awooddiisa midda ugu dambaysay ayaa wuxuu ku bixinayaa asaga oo kale inaad noqotid. Marka waxaa weeyaan Ilaahay wuu noogu digay tabaaraka wa tacaala, nabigana sala allahu calayhi wasalam in badan buu noogu digay kuwa xunxun inaan la saaxiibno. Marka saaxiibada xunxun iska ilaali. Haddaa u tegaysidoo aad diinta u sheegaysidoo aad wacdinaysidoo aad masaajidada ku xiraysid, waa ahlan wasahlan, laakiin ayagiyaan la saaxiibayaa, aan la soconayaa, ayagii oo kale ayaa noqonayaa, waxaa weeyaan iska ilaali. Adigoo toosan bay ku leexinayaan, aysan ku leexinin, la saaxiibidoodii faa'iida ma laha. Laakiin dacwo ahaanaad ugu tegi kartaa, diintaad u sheegi kartaa, waad baraarujin kartaa. Waa haddaad leexsan karta adiga, inay ku leexsadaan ma aha. Adiga haddaad soo leexin kartid oo soo leexsan kartid oo masaajidada iyo kheerka aad ku xeraysid, xalaqaadka masaajidka ku socda aad ku xeraysid, ahlan wasahlan. Ilaan qofkii hanuunaba ajarkiisa oo kale ayaad leedahay, sida nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fawallah lian yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumurin nacam. Ilaahay baan ku dhaartay Caliyow, sid Cali buu la hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin khitaabka waa lijamiici alummah ayaa loola jeedaa. Ilaahay hal qofood sababtaadii inuu ku soo hanuuniyo ayaa kaaga kheyr badan geela cadcas, geela cascas, iyo hal qof adiga dartaadii sababtaadii Ilaahay inuu kusoo hanuuniyo ayaa waxaa kaaga fiican hal qof Ilaahay sababtaadii uu kusoo hanuuniyo, oo intaad u tagtay aad diinta kala hadashay, Ilaahay weynaantiisa aad kala hadashay, nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa iyo maxabadiisa aad kala hadashay, oo markaa uu ku soo raacay, uu soo hanuunay, ayaa kaaga qiimo badan geela cascas intii lagu siin lahaa. Waagaas geelaha cascas baa la qiimeynayay, laakiin hadda waxaa la qiimeeyaa gawaarida ugu dambeeyo, ma arkaysa, kuwaasoo kaleeta ayay waagaas u dhigmaayeen. Sidaa darteed walaalayaal, dacwada inaan u istaagno, dacwada inaan u qumno, dacwada inaan ka shaqayno, ummadda inaan wacyigelino, ummadda inaan baraarujino, ummadda inaan jeclaysiino sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, ummadda inaan naceebkiisa ku abuurno gaalada raacidoodii, qaabka ay u xiiranayaan inay iska dhaafaan, inay ka dhigtaan kudayashadoodii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kaasay ku liiwaanayaan, kaasay ku badbaadayaan, kaasay ku aflaxayaan fi dunya waalaakhira. Adigana inta ku soo raacda ku bishaarayso ajarkoodii oo kaleete inaad helaysid, ajarkoodii oo kaleete in Ilaahay uu ku siinayo subxaanahu watacaala, ku bishaarayso.
Bishaaraadkaas ayaana horyaalo, walaalayaal. Laakiin yaa ka faa'iidaysanayo? Laakiin yaa ka faa'iidaysanayo? Waxaa lanaga rabaa marka bishaaraadkaas nabiga uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, hal qofoo dartaadii hadduu kusoo hanuuno, intaas nicmo ayaad helaysaa. Bal ka waran laba qofood haddii sababtaadii Ilaahay uu kusoo hanuuniyo? Saddex qofood ka waran, afar qofood, shan, toddoba, sideed, sagaal, 10, 50, 100, boqolaal Ilaahay sababtaadii inuu kusoo hanuuniyo, bal ka waran, maxaad umalaynaysaa marka? Waxa ay samaynayaan oo kale ayaa adigana lagu qorayaa ajarkooda. Hadda waxba laga nuqsaamin maayo ayagi, ajarkoodii oo kaleetana waa lagu qorayaa Ilaahay, ilaan Ilaahay waa kariim subxaanahu wa tacaala. Qofka addoonka daaciga ah wuu imaanayaa maalinta qiyaamaha, saxiifadiisu acmaal fara badan ugu taalo, xaj fara badan ay ugu taalo, soom badan, Ramadaan fara badan ay ugu taalo, sadaqaad fara badan ay ugu taalo. Wuu akhrinayaa, wuu farxayaa, wuu yaabayaa, wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, xajkan tirada badan, kumaanka kun xaj, aniga intaan xaj maba aadinaya, Rabbiyow." Markaasaa la leeyahay: "Wacyigelintii aad samaynaysay, ummadda aad wacyigelinaysay, intaas ummad ayaa sababtaadii ay ku soo hanuuneene oo xajka ay ku aadeen, ajarkoodii oo kaleeta ayaa adigana lagu qoray." Allah, ramadaanaadkii ay soomayeen ajarkoodii ayagana way leeyihiin, ayagoon waxba laga nuqsaaminin ayaa adigana lagu siinayaa ajarkoodii oo kaleete. Sadaqaadka ay baxsanayeen ayagoon sadaqadoodii waxba laga nuqsaaminin ayaa adigana lagu qorayaa sadaqaadkii ay baxsadeen ajarkiisa in la mid taha oo kaleete. Maxaa ka wanaag badan marka dadka in diinta xaggiisa loogu yeero? Maxaa ka wanaag badan dadka daacada Ilaahay in loogu yeero? Maxaa ka wanaag badan dadka cibaadada Ilaahay in loogu yeero? Maxaa ka wanaag badan dadka in loogu yeero sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Maxaa ka wanaag badan dadka in loogu yeero maxabada Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Waa tan Ilaahay uu leeyahay jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruh, waman axsanu diina miman aslama waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan qof dadka ugu yeeraya Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala? Yaa qofkaas ka hadal wanaagsan? Qof ninkaa ka hadal wanaagsan ma jiro weeyaan. Haddana yiri inanii min almuslimiin, muslimiinta ayaan ka mid ahay dhahay, qofkaas yaa ka hadal wanaagsan? Qof ninkaa ka hadal wanaagsan ma jiro, maadaama dadka uu ugu yeerayo Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay daacadiisa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay maxabadiisa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay awaamirtiisa in la fartoomo, Ilaahay wuxuu dadka ka reebay in laga fogaado, Ilaahay maxabadiisa iyo jeceelkiisa qalbiga ku abuuraya. Ninkaas yaa ka hadal wanaagsan? Ninkaa ka hadal wanaagsan ma jiro. Nabiga waddadiisuu kugu hanuuninayaa, ninkaas hadalka uu ku hadlayo nin ka hadal wanaagsan ma jiro. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa lanaga doonayaa inaan ahaana mar walba ducaatan ila Allah tabaaraka wa tacaala, ducaad dadka Ilaah xaggiisa ugu yeerayo, nahjiga toosanna anagoo ku taagan. Wsala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Usoo noqod wanaagsan barnaamijkeenii silsilada ahaa ama musalsalka ahaa soohyaalka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka soo hadalnay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam in uu ka faalo qaaday adeerkiisa Abu Taalib, aadna uu u jeclaa. Nabigeena wuxuu arkay sala Allahu calayhi wasalam adeerkiisa Abu Taalib caruurtiisa inay fara badan yihiin, xoogaa hantidiisana ay yar tahayoo maal iska yar uu haysto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa naftiisa uu ku kalifay ari inuu daajiyo, ari inuu raaco. Xikmad weynaa ku jirto. Ari ayuu raacinayay sala Allahu calayhi wasalam. Reer Maka ari ay leeyihiin buu u raacinayay.
Maalin buu asxaabtiis ugu sheekeeyey, wuxuu ku yidhi: nabi ma jirto ilaa waqad raca alghanam, maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanam. Nabi ma jirto ilaa ari ayuu daajinayay. Markaasay ku yidhahdeen: xataa adiga yaa rasuul Allah, ari ma daajisay? Markaasuu yidhi: xataa aniga ari waan daajiyey. Calaa qaraariita kuntu arca alghanama calaa qaraariita liahli Makka. Ari ayaan daajinayayo, shilinyaala yaryar ayaa reer Maka aan arigoodii ugu daajinayay, buu yidhi. Lacagahaasna intuu soo uruuriyo adeerkiisa ayuu siinayay, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ariga daajintiisa marka xikmad weynaa ku jiro. Xikmadaha ku jira ayaa waxaa ka mid ah, waxaa lagu bartaa sabar. Qof aan sabar iyo dulqaad lahayn ari ma raacin karo, ari ma daajin karo. Maxaa la ariga sida geelo oo kale ama lo-doo kaleeta ma ah oo hal nidaam ay ku soconayaan. Arigayaasha mar walba celcelisay u baahan yihiin. Waxaad arkaysaa kuwaa markaas sii wado, mid baa fud dhahaya, xaggaasuu ordaya, mid baa xagga aadaya, mid baa dhinaca kaleet usii ordayo, mid baa dhinacan, dhinacan, dhinacan. Marka inta ka goob, inta ka goob ayuu leeyahay qofkii. Sabar buu baranayaa, sabar. Maadaama ambiyada loo dirayo ummaddan inay wax u sheegaan, ummadda dabeecadahoodii ayaa kala duwan. Mid baa fiican, mid baa qallafsan, mid baa dhexdhexaad ah, mid baa kaa ordaya sida arigoo kale in la celceliyo u baahan. Ma arkaysaa? Si xikmadaysan in loola dhaqmo, inaan lala xanaaqin. Ma arkaysaa? Sabar in la muujiyo. Ilaan qof aan sabar iyo dulqaad lahayn nabi ma noqon karo. Saas darteed ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ambiyada wuxuu u diyaarinayay sabar iyo dulqaad inay yeeshaan. Ari bay raacin jireen, ari. Waxaa kaloo xikmadda ay ku jirto waxa weeyaan tawaaduc ayaa ku sugan. Qofka ari daajinayo wuu tawaaducayaa, wuu ishoos dhigayaa. Ma arkaysaa? Tawaaducuu baranayaa. Xikmadaha ku jirta ayaa waxaa ka mid ta ariga in la raaciyo ashajaaca, geesinimo. Ilaan ariyaashan waa iska xoolo daciifa oo taag daran weeyaan. Waxaa usoo babixi kara kuwa wax ogaartaan, libaax iyo waraabo iyo dhurwaa iyo wax baa usoo babixi kara. Kuwaas marka kama celin karo qof fulay ah. Geesinimaa lagu baranayaa. Marka wuxuu qofkan ku dadaalayaa arigiisa inuu difaaco, arigiisa inuu ilaaliyo, liwaaxyadaa weerarayaan inuu ka leexiyo arigiisa, inuu ka difaaco ayuu baranayaa. Geesinimo ayuu kasii qaadaya. Soo ma jeedid? Geesinimo ayuu kasii qaadaya. Waxaa marka meesha ku jiro qofka inuu barto gacantiisa waxay soo shaqaysatay inuu cuno. Waatii Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku dhiirigeliyey arrintaas. Qof maa akala tacaaman, maa akala axadun tacaaman qad, qof raashin weligiisa ma cunin oo ka khayr badan min kasbi yadi, gacantiisa wuxuu kusoo kasbaday. Qofka wax ka khayr badan, raashin oo ka wanaag badan uu cunay ma jirto wuxuu gacantiisa kusoo shaqaystay. Gacantaada waxaad kusoo shaqaysatay aad cunaysid ayaa raashinka kan kugu fiican ah. Maxaa yeele waad usoo dhididay, ma arkaysaa, waad usoo shaqaysatay, kaas ayaa raashin la cuno ugu fiican. Maxaa marka Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu nagu boorinayaa xadiidkaas? Inaan ahaano kuwa shaqaysta inaan noqono. Ma arkaysaa? Adiga waxaad doonto ahaaw, arday ahaaw, sheekh ahaaw, dhakhtar ahaaw, doctor ahaaw, injineer ahaaw, shaqayso. Gacanta dadka ha sugin weligaagi. Hana ka fikirin dadka inaad gacan horsatid, hana ka fikirin dadka inaad dhahdid ii kaalmeeya. Abadan. Shaqayso, wax abuur sameey. Ma arkaysaa? Wax kasbo, wax la kasbado oo gacantaadii aad ku shaqaysato ayaa ugu fiican waxyaabaha aad cunaysid, sida Nabigu uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. A'imada markaad fiirisid, ayagoo imaamyaalo ah, ayagoo culimo ah, haddana way shaqaysanayeen. Ma arkaysaa? Ganacsatayaalay ahaayeen, hanti bay lahaayeen. Ma arkaysaa? Dadkaas inaan ku daysano, walaalayaal. Maanta waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan ayaa darbiyada iska fadhiyo, waa iska baagamuundo weeyaan. Shaqana ma doonayo, inuu raadsadana ma doonayo, waxna ma baranayo, mana shaqaysanayo. Waa mushkila. Marka waxaa weeyaan, adigiyoo wax baranaya, gelina wax baro, gelina shaqayso. Haddaad haysatid Aabbo ama walaalo oo waxbarashadaa kaa difaacayaana, hadda waxbarashadaadii xoog saar, hadhow markay kuu dhamaato adigaa shaqaynayo, ma arkaysaa? Laakiin waxaa nacasnimo ah, mana shaqaynayo, waxna ma baranayo, meelahaasaan iska meemeeraysanayaa, meelahaasaan iska fafariisanayaa. Shareecadeena ma qabto, walaalayaal. Shareecadeena waxay qabtaa shaqo abuur in la sameeyo, in la shaqeeyo. Xataa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, saacadda qiyaama hadday dhicayso, adigana beer iyo badar gacantaada aad ku hayso, aad doonaysid inaad abuurto, ha isdhihin alla saacadda qiyaamaa dhacoosaa, wax ma abuuraya, ha isdhihine, badarkaas dhulka faa kurid, abuur. Saacadda qiyaamaba ha kugu dhacday, adiga abuur. Waxaa lagu tusinayaa marka shaqada inay fiican tahay, shaqada sharaf inay tahay, shaqo ayaa sharaf leh. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, alyadu alculyaa khayru min alyadi suflaa. Gacanta saraynta badan oo saraysa ayaa ka khayr badan gacanta hooseysa. Gacanta saraysa waa hiya almunfiqa, midda xoolaha bixinaysa weeyaan, gacanta sarayso weeyaan. Waxaa lagu duceystaa gacanteena gacantii saraysay Ilaahu ka dhig, yacni xoolo aan helno, Rabbiyo xoolo noo dhib aan bixino. Haddana waa shaqaysay. Waxaa nacasnimo ah xoolaha inaad ku dheganaato, bakhiil inaad noqoto waa nacasnimo. Shaqay, waxna cun, waxna sadaqayso, waxna meel dhigo. Laakiin xoolaha waan ceshanayaa, ma bixinaya, waxba kama bixinaya ha dhihin. Xoolaha haddaadan wax ka bixinin, sidoo ku barakoobayaa? Xoolaha haddaad doonaysid Ilaahay inuu ku barakeeyo subxaanahu watacaala, xoolahaas wax ka bix, xoolahaas wax ka bix, way kuu barakoobayaan. Ilaahay baa kuu barakaynaya subxaanahu watacaala. Malag baa maalin walba soo degayo, sida nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan, fayaquulu axaduhuma allahuma acti munfiqan khalafa, wayaquulu alaakhar allahuma acti mumsikan talafa. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi, maalin walba waaga markuu beriyo laba malag ayaa soo deganayso. Labadaa malag midkoodina wuu ducaynayaa, kan kaleetana wuu hawaartamayaa. Kan ducaynayo wuxuu leeyahay, Rabbiyow, kan xoolaha bixinayo bedel sii. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Waxa aad bixisaan oo shay un ah, wax un ah, Ilaahay baa bedel idin siinayo. Ilaahay waa khayru raasiqiina weeyaan, jala jalaaluhu wacama nawaaluhu, walaa ilaaha gayruh. Malaga kaleetana wuxuu leeyahay, Ilaahu kan xoolaha haysta ee ku dhegan, Ilaahow baaba'si xoolihiisa baabi'i. Saas darteed walaalayaal, maalin walba weeyaan, maalin walba. Marka maalin walba wax un sadaqayso si ducada malaga aad u heshidoo aad aga badbaadid malaga kale hawaarkiisa. Marka maalkaagiisuu ku barakoobi lahaa waxaa weeyaan shaqayso, waxna ka cun, waxna meel dhigo, waxna sadaqayso. Ilaahay wuu kuu barakaynayaa subxaanahu watacaala. Baraka ayuu xoolahaagii ku darayaa. Waxaad is arkaysaa xoolahaagii oo sii badanayo, mana ogid adiga, wuu sii badanayaa xoolahaagii. Laakiin haddaad bakhiil noqotid, xoolahaagii wuu baaba'ayaa, meelaha uu ka baaba'ayana ma taqaanid. Saas darteeda xoolaheeni ilaalin bay u tahay markaan wax bixinayno, ayaday ku ilaalinaysaa. Sadaqadaas aad bixinaysid xoolahaagii ayay ku ilaalinaysaa. Ogow, ha u malaynin xoolahaagii inuu nuqsaamayo. Waatii nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqo maal ma nuqsaamiso, sadaqo maal ma nuqsaamiso. Marka xoolaha wuu ku barakoobayaa walaalayaal, xoolaha ayaa noogu badanayo, xoolaha ayaa noogu korayo, ma arkaysaa? Saas darteeda inaan ku dadaalno waxaan shaqaysanay inaan wax un ka bixino. Ambiyada markaad fiirisid way shaqaysanayeen, ambiyada way shaqaysanayeen. Nabigeena calayhi salatu salaam soo uma jeedid, wuu shaqaynayaa, ari buu daajinayaa. Wax laga santaaga ma aha, shaqada waa sharaf. Waxaa laga bartaa, lagu bartaa ariga daajintiisa, sawar baad ku baranaysaa, tawaaducaad ku baranaysaa, maxaan ku irahdaa, geesinimo ayaad ku baranaysaa. Waxaad ku baranaysaa gacantaada waxay shaqaysatay inaad adiga cunto, dadka gacantoodii inaad gacan horsatid, inaad ka fogaato. Waxyaabahaasoo dhan waxay kugu iman karaan inaad shaqaysato. Waxay dhihi jireen sharaf baa shaqaa sharaf leh, shaqaa sharaf leh, waa sharaf, sharaf weeyaan.
Dharkaagii, waxaagii dhammaan buu kugu dhoorsan yahay. Laakiin markaad isbartid gacan hoorsasho, waa duloobaysaa, waa duloobaysaa. Ilaahayna jala wacalaa wuxuu kugu jeclaanayaa asaga keligiis inaad wax weydiisatid oo asbaabtiina aad la imaadid. Dadkana waxay kugu nacayaan inaad dharaadid, inaad tiraadid wax isiiya, inaad tiraadid wax isiiya. Weligaaga bini aadam waxba ha weydiinin, Ilaahay keligiis wax weydiisa subxaanahu watacaala. Allahaas ayaa kugu filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoonkiisa miyuusan ku filnayn? Bala. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Allahu yagdabu in tarakta su'aalah wa bunayu aadama xiina yus'alu yagdabu. Bini aadam, bini aadam yarow, waxba ha weydiisan. Bini aadam waa bini aadam iska yar weeyaan. Bini aadam waxba ha weydiisan. Allaha albaabadiisa aan la xijaabayninoo waardiye iyo aan la saaraynin, allahaasaytii wax weydiiso. Ilaahay wuu caroonayaa haddii baryadiis aad iska dayso. Bini aadamkana haddaad wax weydiisato way kugu nacayaan. Ilaahayna wax haddaad weydiisato wuu kugu jeclaanayaa. Addoonkayga ayaa wax weydiisanayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuu kugu jeclaanayaa. Sidaa darteed walaalayaal, inaan ahaano kuwa mar walba rabbigoodii ku xiran tabaaraka wa tacaala. Man lam yas'al illaaha yagdab calayh, waatii nabigu uu yihi sala allahu calayhi wasalam. Qofkaan Ilaahay waxba weydiisanin, Ilaahay baa u caroonaya qofkaas. Ilaahay wax weydiiso, ma arkaysa? Noqo mid dadka wax tarayo, noqo khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Ma arkaysaa? Dadka waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan kan dadka wax tarayo. Dadka isku mid ma aha walaalayaal, isku mustabana dadka Ilaahay kama dhigin. Waxaa laga yaabaa mid shaqa inuu bilaabo, laba qofoo shaqa inay bilaabaan, midkan shaqadii inuu ku liiwaano. Isku shaqay bilaabeen, ka kaleetan shaqadii uu ku liiwaani waayo. Marka kaas oo adiga aad maanta ka fiican tahay, wax ulaab, wax sii, niyadda u dhis, shaqay, soco, hore u soco dheh. Ma arkaysaa? Dadka aan wax haysanin wax u tar. Dadka wax taridda loo tarayo ayaa shaqo wax la qabta, kaasaa ugu fiican. Ilaahay dadka aqniyo wuu ka wada dhigi karaa, laakiin xikmadiis ayaa waxay ku dureersatay qaarna aqniyo inay noqdaan, qaarna dhexdhexaad inay noqdaan, qaarna fuqaraa inay noqdaan, qaar masaakiin inay noqdaan. Kuwa aqniyada iyo kuwa masaakiinta marka waa laisku imtixaanay. Kan haniga ah jeceel loo qabo xoolaha looma siinin, kan miskiinka ahna nacaab loo qabo xoolo la-aan looma dhigin. Waxa weeyaa labadoodba imtixaan bay ku jiraan. Kan xoolaha la siiyeyna wuxuu imtixaan ugu jiraa, waa la fiirinayaa qaabku u dhaqmayo, xoolaha ma bakhiili doonaa mise maya? Kan miskiinka ahna miskiinnimadiisa ma ku sabrayaa mise maya? Marka Ilaah xoolaha hadduu kuu dhiibay, xoolaha ha bakhiiline, muu shaqaysta ha dhihin, ha dhihin abadan. Hadduu wax la-aan yahay, sii, wax sii, wax sii. Ilaahay baa xoolahaagii kuu barakaynayo. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa inaan ahaano kuwa shaqaysanayo, ummaddana wax tarayo. Shaqayso, ummaddana wax tar. Taasaa marka waxay tahay mid adiga aad ku liiwaanaysid adduunyo iyo aakhira aad ku liiwaanaysid. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.